Aynu u galno markaa kelmadda shaytaan. Shaytaan waa erey loo isticmaalo qur'aan ahaan iyo xadiidba, waan daliilka keeni doonaaye. Shay kasta ama makhluuq kasta oo madax adagoo macangaga ayaa horta shaytaan la ydhaah. Oo xayawaanka marka uu aad iyo aada u madax adag yahay shaytaan baa la odhanaya. Bini aadmigu qaar madax adaga hadday ku jiraan shaytaan baa la odhanayaa. Makhluuqaadka jinka qaar madax adaga hadday ku jiraan shaytaan baa la odhanayaa. Marka ereygani waa erey jaamic ah oo wax allaaliyo wixii madax adag oo dhan ay soo hoos galaan. Oo mar iyadoo qur'aanka kariimka ah shaytaan loo isticmaalayo ibliis laftiisa, makhluuqa ibliiska la yidhaahdo, isagoo ereyga shaytaan loo isticmaalayo qur'aanku ku soo arooray. Oo wuxuu Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi: faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahumaa mima kaanaa fiih. Markaa shaytaan halkaa waxay ugu jirtaa waa ibliis laf ahaantiisi, faazallahuma ashaytaanu. Waxaa kaloo loo isticmaalaa insaanka iyo jinka, hadba kii madax adag labadooda waxaa la yidhaahdaa shaytaan baa la yidhaahdaa, bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni, shayaaiina alinsi waaljinni. Marka bini aadmiga laftiisu inuu shaytaan leeyahay ayaynu halkaa ka fahamnay. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ka warramay saxaabiga la yidhaha Abaadar ayuu nebigu la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: tacawad billaahi min ashaytaani alinsi waaljinni, Ilaahay ka magan gal shaytaan alinsiga iyo shaytaan aljinkaba. Markaasaa waxaa nebiga ku idhi: aw lilinsaani shaytaanun shayaaiin, oo bini aadmigan caadigeen aqaano maqaar shayaaiina baa jira? Qaala rasuul lah sal alla alay slam: nacam, haayo, bini aadmigan qaar shayaaiina baa ku jira. Shaytaanna waa wixii madax adag oo dhan baa la yidhaahdaa, oo garmaqaato ah oo macangaga baa shaytaan la yidhaahdaa. Waxaa kaloo Cabdilaahi ibnu Saamit saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warinayaa Abidar laftiisa oo nebigu uu la hadlayo, uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ruuxu markuu tukanayo salaadiisa wuxuu kula gabbado oo sutro ah hays hordhigo. Haddii aanu sidaa yeelin, hadday soo hormaraan ximaar ama kilaabta madmadow oo kale, salaadiisu iyo dumarku hadday soo hormaraan salaadiisu way buraysaa. Cabdilaahi ibnu Saamit oo ka dhagaysanaya saxaabiga Abidar xadiidkan ayaa wuxuu yidhi: oo aydu badan eh, maxaa aygan madow gaar looga dhigay salaadda uu u burinayaa haddii qofkii bilaa sitaaradda soo hormaro? Markaasaa wuxuu yidhi Abudar: nafsa su'aal ayaa nebiga weydiiyey oo aan ku yidhi: nebi allow, maxaa looga soocay aygan madow ayada kale? Waxaanu noogu jawaabay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alkalbu alaswadu shaytaan, ayga madow waa shaytaan, macnaha waa ayda nooca madaxa adag buu ka mid yahay. Marka shaydaanku jinkii ma aha, ibliisna ma ahan, ee waxaa laga wadaa waa xayawaanaadka la yidhaahdo ayda, hadduu mid macangagii ku jiro waa ka madow weeyaan. Kaa madow baa ugu hawl badan oo ugu hawl, yacni inta badanna waan ka warrami doonaayo xayawaanada uu shaydaanku isku soo shabaho ama isu soo ekaysiiyo, bisada madow iyo ayga madow iyo bay u badan yihiin. Waxaa la soo wariyey Imaam Atabari iyo kayrkiisba markay tafsiirka culimmada tafsiirka waxay yidhaahdeen: ina min aljinni shayaaiinun wa min alinsi shayaaiinun, wa ina shaytaana aljinni idaa acyaahu almu'minu dahaba ilaa mutamaridin min alinsi wa huwa shaytaanun faaqraahu bilmu'min liyuciinahu calayh. Waa Imaam Dabari tafsiirkiisa wuxuu ku soo qoray, culimmada tafsiirku waxay yidhaahdeen jinkana qayb shayaadiinaa ku jirta, insigana qayb shayaadiinaa ku jirta. Marka jinku markuu u taag waayo mu'minka inuu ambiyo, wuxuu isku dayaa inuu u soo hiishado ama u soo gargaarsado mid shaydaanoo bini aadmiya, shaytaan alinsi ayuu u soo gargaarsadaa.
Si uu waddada uga leexiyo. Imaam Qurtubi laf ahaantiisu tafsiirkiisa markuu ka warramaya wuxuu tilmaamay qowl uu leeyahay Imaam Maalik binu Dinaar oo taabiciya, qowl uu leeyahay buu soo warinayaa, oo wuxuu yidhi Imaam Maalik ibnu Dinaar: shayaaiina alinsi taglibu shayaaiina aljinni, ina shayaaiina alinsi ashaddu calaya min shayaaiin aljin, liannii ida tacawadtu billahi shaytaana aljinni dahaba canii, wa shayaaiina alinsi yajii'uuna fayajuruunii ila almacaasi cayaanan. Wuxuu yidhi imaamkaas, shaydaanka jinka, shaydaanka insiga ayaa ka shar badan oo ka dhibaato badan shaydaanka jinka, sababtoy tahay shaydaanka jinku markaad Ilaahay aad ka magan gasho wuu kaa joogsanaya, laakiin shaydaanul insigu xataa acuudu billaahi kaaga tegi maayo. Shaydaanul insigu waana ta keentay had iyo jeer in bini aadmiga xumxumi ay ka ta'hiir bataan oy ka raadayn bataan shaydaanka jinka.